Wallahu aclamu walcilmu cinda Allah.
Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran, sheekhuna Fadil, Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnaa programkeena qiimaha badnaa Aan Kula Taliya Talama Qaadanaysaa. Waxaa kusoo diri kartaan su-aalihiina abutalxa1@gmail.com. Waxaa galabta igala qayb qaadanaya su-aalaha qaybteeda dambe walaalkeen aa wada garanaysaan, Dareen. Insha Allah, biidni Illahi karim, alakh Dareen, falyatafadal insha Allah. Qeybihii su-aalaha ugu dambeeya dhinacaaga insha Allah, falyatafadal mashkur akhi, mudka kasoo baxid Dareen.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta leh, walaalaha, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Shiikheena wanaagsan ee waktigiisa qaaliga inoo huray nasteexadeena iyo maaragtay mugdi ka bixinta iyo arrimaha aynu la walaacnana mar kastaba isku daya intii tamartiisa maaragtay inuu inaga caawiyo. Maasha Allah, waxaan shaki igaga jirin in dad fara badan oo ama dhegaystay ama xaaladaha la soo gudboonaaday dartood shiikha talada kusoo simay inay ka faa'iideen ayaan aad iyo aad maaragtay aan u hubaa. Maasha Allah, Ilaahay baalan yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Mar kastaba inaad maaragtay waxa ku walaaciya aad ku soo sinto positionkeeda iyo dadkeeda oo aad la mushaawarooto, laguma khasaare, waa lagu faa'iidaa. Walaalayaal, innagana waxaa waajib inagu wada ah in aynu ka faa'iidno waktiga oo programkan marka aynu dhegaysanayno qaaliga inaynan u dhegaysan oo keliya aan dhegaysano oo maqlo, laakiin waa inaynu ka faa'iidnaa oo wax ku dabaqnaa oo arrintu arrintay u ekaato xataa aynu maaragtay aynu u wajahnaa. Waan salaamayaa sheekhayga. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheekh Abu Talxa, waan ku salaamay walaalkayga qaaliga. Ilaahay miisaankaaga xasanaadka mar walba ha kuu saaro. Si wacan ma lay maqlaa?
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
واضح واضح.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheikh, maasha Allah. Sheikh, hooyo, sheikh, su-aasha ugu horeysa hooyo ayaa ina ku weydiinaysa. Waxay tidhi: "Sheikh, waxaan ahay hooyo waaye ah oo guursatay hal mar, Rabbina ku irsaaqay wiil ay jeceshahay. Wiilkii oo 3 jir ah ayaa saygayga iga geeriyooday," bay tihi. Allah u naxariisto isagiiyo wixii dhintay oo dhan. "Maalintaa kabacdi waxaan go-aan ku gaaray oo dhexda u xidhay inaanan wiilkayga aan uusan iga dayacmin, wuxuu necab yahayna aanan u keenin, aanan guursanna ee wiilkayga xanaanaysto. Ilaahayna wuu ila garab qabtay. Muddo markaanu joognay waanu soo dhoofnay, Ilaahay mahadiis, Maraykan baanu wada nimi. Wiilkaygii oo waxbarasho ku dhex jira oo maaragtay aan weli collegekii dhamaysan ayaan arkay inay gobadh la socdo. Waan kula taliyey oo ku bushkareeyey oo wuu guursaday, maasha Allah. Labadoodiina way isku hayn jiray, waana u shaqayn jiray ilaa ay waxbarashadoodii ka dhamaystaan. Ilaa iyo maalintii aan guursaday aan gurigayga ka imi, ilaa iyo maalintii aan u guuriyey, ilaa ay laba caruura ka dhalayeen, waan la noolaa wiilkaygana, indhahayguna way ku qabowsan jireen. Muddo ka bacdi waxaan dareemay wiilkaygii oo doonaya iyo reerkii oo doonaya inay cidlo iga degaan. Waan teerigareeyey, waxaan isidhi maaragtay bal hadegeene maaragtay u yara kaadi cidlo bal. Waan teerigareeyey. Muddo markaan cidladii deganaa ee guri gaara aanan ku degay, aad iyo aad wiilkayga aragtidiisi way igu yaraatay. Nolosha dhanna isagaan ka eeganayaa. Wiilkayga waxaan isku haynaa labada iyadubana qolka sheikh waa ku maqlaynaa, qolkaanuna ku xidhanay, waanuna ku dhegaysanaynaa. Wiilkayga waxaan isku hayaa: 'Hooyo, aan kula soo dego, kaama maarmi karo.' Isaguna wuxuu leeyahay: 'Sababa awgood, hooyo, ilama soo degay, sida meeshaada joog.' Sheikh, baaraka Allahu fiik, labadayadiiba waa ku dhegaysanaynaa, noo nasteexe. Waxaana rajayn doonaa inay wax badan naga bedeli doonto waxaad nagu tidhaahdaa. Falyatafadal mashkuuran, sheekh.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama, bacd. Gabadha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo. Waxay tidhi: "Wiil buu Ilaahay isiiyey, zawjkaygiina waa iga dhintay." Allah u naxariista zawjka aad jeclayd ee kaa geeriyooday, dhammaanteen waa naga wada geeriyooday. Hase yeeshee waxay tidhi: "Ma rabin wiilkayga inaan u keeno wuxuu neceb yahay." Halkaa waxaan isleeyahay ilduuf baa ka jiray. Ilduufkii noocaas u dhacayna midhihiisi weeye hadda qarni waktigan hadda la iweydiinayo oo talo layga doonayo.
Ilaahay baa kuu baneeyey inaad guursato haddii uu zawjkaaga kaa dhintay, adiguna gabarh yar aad ahayd. Dabcan waad ahayde, horta fursadaa fursad jirta bay ahayd. Ilmahan ama halkan qof ee Ilaahay ku siiyey inuu keli inuu noolaan doono iyo inuu dhiman doono iyo inuu baari kuu noqon doono iyo inuu caasi kugu noqon doono, waxaasoo dhan lama yaqaano. Sida asalka ah marka qofku Allah tabaaraka wa tacaala hadduu awlaad siinayo inuu guursado ayaa horta wanaagsan. Marka horta waxaan ku dhihi lahaa, hadda lafteeda qof weyn inaadan ahayn baad dareemayaa, maxaa yeelay wiilkani aad ku curatay baaba hadda laba ilmood leh. Marka waa qof yar baa tahay, lagabana yaabo marka hore inaad yari kusii guursatay sida gabdhaha Soomaalida lagu yaqaano. Waxaan kugula talin lahaa guurso horta oo meel iska deg oo odaygii aad waagii wiilka dartii aad u daysay, waaba ka wiilkii baad la'dahaye. Maxaa la yidhahdaa, haddaad waagaa ila tashan lahaydna guursaan ku dhihi lahaa dabcan, saan is leeyahay. Haddana horta talada meesha fiican baa ma ka bilaabayaaye, jaanis wanaagsan baaba kuu helay caawe. Horta jaaniska haddaabad imaqlayso, waan ku maqlayaabaa tidhiya, horta guurso oo siduu wiilku meel uu u degan yahay adiguna u guurso, calafkaagaad qabtaa, wehel baad u baahan tahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Taa horta si khaasa baan horta adig kuu lehay marka koobaad. Marka labaadna wiilka waxaan leeyahay, wiilow haddaad imaqlayso, hooyada keligaabay ku soo korisay, rag oo dhan iyo raaxadeeday ooga tagtay adiga dartaa. Ilaahay tabaaraka jalla wacalaa ha ku barakeeye waddan gaalana waa la joogaaye, hooyadaa soo dhowayso, hooyo kale malihid, xaaskaaga ood jeceshahay iyo hooyadaadii ku dhashay ee intaa ku soo barbaarisay isku dhaqaalayso oo isku wad biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Hadday hooyadu caawa taladayda qaadatana, waan rajaynayaa qof caqli badan inay toy qaadan doonto haddii alla yidhaahdee, oy ku soo garab degtana, haddee waxaad noqonaysaan wiil iyo hooyadii oo laba reer leh oo isgarab degan oo iska warqabana waad sii noqonaysaan, oo waa waxaagii wax lagugu dar. Hadday hooyadu sidan hadda ay go'aanka hore ugu qaatay ay kusii socotana, hooyadaa dhaqaale oo hooyadaa soo dhowee oo guriga meel ka deg biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, oo hooyadaa iyo zawjadaada kulmi oo labadooda isku soo dhowee insha Allahu tacaala haddii alla yidhaahdo. Hooyada lafteeda waxaan leeyahay, haddii dhib yar jiro oo wiilku gabadha uu qabo iyo wax iyo dhib isdhibsi jiro, way wanaagsan tahay in arrinkaa la xalliyo oo qaab qoys iyo qaab qaraabanimo iyo qaar waalid in lagu xalliyo oo dee reerkii uusan duminna waa wax meesha ku jira. Ujeeddadaan raba aniga waxaa weeye, mar haddaad talada aad soo dhiibateen inaan idinku jawaabo, waxaan doonaynaa reerkaana inuu dhisnaado, wiilka iyo carruurtiisa iyo zawjadiisuna ay dhisnaadaan, adiguna aad guri reerka aad ku noolaato oo wiilkaaga aad la noolaato biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Qof walbana waddadiisii iyo xaqii Ilaahay uu baray ama ugu talagalay uu ku socdo insha Allahu tacaala. Marka wiilka waanadaasaan siinayaa, hooyadaasi say kugu soo korisay dib oogu noqo, si wanaagsan u fiiri, ee gurigaaga dhinac ka soo deji. Hooyadana waxaa laga doonayaa inay wiilka iyo gabadhaba hooyo rasmi ah u noqoto oo siday horey oogu ahayd biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaan sii adkaynayaa oon ku celinayaa jaaniskan inuu iga tagana aanan rabin insha Allahu tacaala. Hooyadaa waa gabadh yare, wiilkuna halkiisa ha deganaado, adigana agdeg, maxaa la yidhahdaa, gurigaaga iska samaysa insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Waxay u badan tahay markaa inuu labadiinaba ku soo raadiyo oo hooyanimadaadii uu dareemo markuu arko adigoo xoogaa ka maarmay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.